War madaxweynaha maqla, war ayaan maaragtay odayga ducadiisa shaqaysta, habaarkiisuu idinku dhicin.
Madaxweynahana waa salaamaya. Madaxweyne, shaqo fiican baa haysaa. Waxa weeye madal ay dad badan garan waayeen oo ka aamuseen baa.
Labada jufee walaalaha ee iscaaya midba midka kale uu ka gudbinaya xumaan uu leeyahay reer hebel waa sidan, waa laba weelo, waa hal odaya, hal odaya hoose weeye uu midba mid kale xumaan ka gudbinayo.
Amoro oo maanta ku fikiraya Majeerteen iyo Mareexaan baan ka aqli badinayaayo, qolkayga intaan isugu yeeraan jambal isugu tiiraya horta.
Warniyo nin ragaa abaal raaga rag baa lami ahay. Wallaahi meesha ubaxa la taagnaa waa taa, si fiican baa u garanaysaa, halkaasuu la taagnaa.
Bahasha.
Hadda wixii ka dambeeya beri baan ka ahay, tiisuu ku socdaa. Balaayaa soo saartay, caan ka dhigtay, ubax u dhiibtay. Daarood dadku waxay isdhaheen mar haddii muddo badan lagu laandheereynayay nin walba reerkiisa yaa bal mar maxaa ku idhaahdayey halkaas ha ismuujiyo. Ismuujintii marka xoogaa waa fogaatay. Haddee Daarood siduu shanta beelood ugu kala baxo baa Mareexaana wuxuu ugu kala baxaa qabiilo badan, ogaadeen qabiilo badan, jifooyin badan, reer kasta uu jifooyin ugu baxaa. Marka meel walbaa lagu kala baxaa, jifo kasta waa sii kala baxaysaa. Marka Daarood sharaftiisii hore waxyaabaha la ii doortay bay ka mid tahay, waa ka shaqaynayaa. Dadkiina hadda waa soo waaya arkay, macaankiina waa loo wada xiisay iyo walaalnimadii. Dadkana waa ugu baaqaynaa, dadna walaalo wuxuu ku dhaama male. Hadda cidna Daaroodnimada lagu soo khasbi maayo. Qof walbaa markuu gidaarka madaxa kusoo dhufto yaa isagaa dan usoo laabanaya. Kii aan weli gidaarka madaxa ku dhufanna waxaan leenahay war halkaa lama ammaanayn, war hoy kasoo joog. Kii kusoo dhuftayna haddee war waa hayaa. Marka insha Allahu tacaala dadku waa soo laaban doonaa, walaalnimadaasaa ugu baaqaynaa, wanaaggaasaa ugu baaqaynaa, meel lama kala jiro. War madaxweynaha maqla, war ayaan maaragtay odayga ducadiisa shaqaysta, habaarkiisuu idinku dhicin. Nimcaha ku soco.
May absolutely, absolutely. May aad baa idiin salaamaya dhammaantiin iyo shacabka hoos jooga guud ahaan beesha Daaroodba. Horta waxaa xaqiiqaa new qabaayilku sidiisa waa basal, basal weeye. Ilaah baa ku dhaartay shalay toole markii la lahaa nidaamkan daaroodismka Daarood waxa weeya midnimada ayaan mataqaanaa hadduu Ilaahay ku rooya ku dadaalaynaa ee dhalinyaradu ay xoogga saarayeen. Marka la kala baxo ee maanta nin walba markuu Daarood magacii Daarood jufo gooniya uga cararo, berri toole ku kalena inuu jufadii la aaday kasii cararayo, dee qof walba oo caqli iyo aqoon leh oo garasho leh waa garanayaa. Ta labaad, sida caadiga dadku waddankiibay degan yihiin, qabiil walba waddankiibuu degan yahay. Halkan dhalinyaraa ku jirta, dhalinyarada halkan ku jirta haddii aad adoo dan gooniya jufo ka dhex arkaya aad u cararto, ku kalaa isna jufadiisa hoose dan kale kasii arkaya oo u cararaya. Taas waa wax la wada garanaya weeye. Marka sideedaba intii karaama darro lagu socon lahaa ee ummaddu iscaayi lahayd, dad ehela oo aan xumaan kala geyin oo waddankii nabadkooda degan oo colaad dhex oolin, intaa meediya dacaayadahooga iyo caydooda lagu baafin lahaa, waxaa ku qurux badan isku duubnidooda iyo sharaftooda oo meesha lagu ilaaliyo sida caadiga
Maasha Allah.
ayaa qurux badan. Waxa weeye hadduu Ilaahay kuu rooya Daarood inuu reer walba isku filan yahay waan soo wada aragnay maanta. Reer aan isku filnayn oo Daarood Ismaaciila ma jiro. Laakiin cillada jirtaa waxay tahay sidii uu nin walba reerkiisa intuu dan uga dhex arkay markuu gooni u cararay, intuu dan uga dhex arkay gooni u cararay ee reer walba geemkiisii dheelay, baa waxaa timid inay dhalinyaro kale iyaguna reerihii qabaa'iladii loo kala cararay shalay ee shanta ilmo Daarood loo kala cararay ayaa haddana waxaa soo baxaya kuwo kaleoo iyaguna u cararaya jufada jufo kasii hooseysa. Okay, taasi waxay keenaysaa aflagaado. Marka intii xumaanta reerka la shaacin lahaa, dad waddankii degan oo sharaf leh oo mataqaanaa ismadiisii, siyaasiyiintiisii, dhaqankiisii, karaamadiisii, saldanadiisii ay hal meel tahay, cadowgiisu meel yahay, guushoodu meel tahay, oo waddankii jufo wada degan intii la kala sarrifi lahaa, isagoo magacaa guud oo sancadiisa iyo karaamadiisa halkan lagu ilaaliyo, intii dacaayad farxun laga gudbin lahaa. Maanta labada jufee walaalaha ee iscaaya midba midka kale uu ka gudbinaya xumaan uu leeyahay reer hebel waa sidan, waa laba weelo, waa hal odaya, hal odaya hoose weeye uu midba mid kale xumaan ka gudbinayo. Sharaftiisi iyo karaamadiisi waxay ku jirtaa in midnimada lagu ilaaliyo. Marka qabiilkuna waa basal. Soo horta Ilaahay taahayna fahansiiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Daaroodka inay kamid yihiin Soomaali marka la sheegayo dadka ugu caqliga iyo ugu xigmadda badan leh. Maanta qolkii Amoore waad arkayseen, intuu soo saaray wiil ayuu wuxuu doonayay xoog inuu mataqaanaa hadduu Ilaahay ku roya meeg isugu geliyo, yidhahdo nin reer hebela kuu saaran, nin Mareexaana kuu saaran, nin waxa kuu saaran Majeerteena, nin Ogaadeena, nin Dhulbahantaa, Dhulbahantaha fiican, Dhulbahantahan soo qabanaya, kuwaasa dagaalka galaya, ka soo galaba iyagu caayay. Anaa gacanta usoo taagay, markaasuu yidhi Abayonis iyo Isxaaq baanu qabanaya, Isxaaq Xasan iyo Abayonis Xasan baanu qabanaya, waa laba jifooda geliya.
Ayaan u qabanayaa. Adiga marka halka ka hadashay kaa wuxuu yidhi kii ugu weynaa Warsangeli, waa kaa Warsangeli baan meega u qabanaya, waad arkaysa. Marka maadaamay dad caqli badan yihiin, kasoo fuulaba iyagu caayayey, kasoo fuulaba iyagu caayayey. Marka qabaayilku waa basal maalinba maalin. Haddaad sidoo suldaankuna horey u sheegay hadalladiisii ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd, war haddaad qof oday uga tagto oo tirahdo oday baad iga tahay, berri toole adna ku kalaa oday kaaga tegaya. Waana lasoo wada arkaan malaynaya. Maanta reer Daarood aan isku filnayn ma jiro, nin walba taa waa garanayaa. Daaroodow midnimadiina iyo dhalashadiina iyo ma taqaannaa wanaagiina ilaaliya, isagoo nin walba dadkiisii iyo dee bulshadiisa wata. War haddana wixii sancad xumo keenaya ka fogaada insha Allah. Sharaftiiyo karaamadaha lagu dadaalo. Dee suldaan, adna halkaasaa kuu soo dhigay. Ustaadka sidoo kale waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta sharafta la ilaalin kara ha la ilaaliyo.
Maasha war horta Daarood waxaa rabaa ninkii Amoore ahaa waa arkayseen, wax wallaahaya oo bilaahaya oo tullaahaya. Maqaaxida waa jaamacad. Amoore halkanuu ka aflaxay. Amorow, Amorow, cayd ku qabay ku oran mayno, caannimada ku qabatay ku oran mayno, laakiin yaa warniyow Daaro, anu waxaa islaa ninkaasi horey buu u soconayaa. Warniyow, warniyow, raga abaal raaga rag baa lami ahay. Wallaahi meesha ubaxa la taagnaa waa taa, si fiican baa u garanaysaa, halkaasuu la taagnaa, bahashaa ayuu arkaysaa, libaaxa ayuu arkaysaa, Soomaa ilaahaa iga sarreeya, halkaasuu ubaxa la taagnaa. Amorow, Amorow,
Kaamerada ku aadi halkuu ubaxa la taagnaa, kaamerada inoogu aadi halkuu la taagnaa ubaxa.
ha aniga walaalow, walaalow, dembi baa ii shaqaynaysaa. Beelaha kana intaa isku dirayso, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, wallaahi maalinta qiyaame waa la weydiinayaa. Sababtoo ah maygaa baasanaa kuu dhiibay, anaa dadkaa ku baray, anaa caankaa dhigay, dembi baa iga kaa socda. Ummadda Soomaaliyeed ee maragaa ka ahaanaysaan. Ilaahayow maalinta qiyaame hortaada la taagan yahay. Amoore wixii hore yeelkeed intuu hadda geystay, hadda wixii ka dambeeya beri baan ka ahay, tiisuu ku socdaa. Balaayaa soo saartay, caan ka dhigtay, ubax u dhiibtay, ma arag ma maqal. Maalin walba dad buu saa isugu adduun buu isku gubaya. Caawa u dambaysay Daaroodu dabcan inuu isku gubo. Ilaahay baa maaragtay dad caqlile ka dhigay, Ilaahay baa bixiyey. Anaa naxay mid Mareexaan ii soo socdo ku soco.
Horta Shiro, horta Shiro, qof walba horta waxaan halkan ka salaamayaa boqoradii u jeedaa Salma Cawad baa joogta iyo rag badan oo meeqaamkooda miisaankooda le baa jooga hoos fadhiya ujeeda micab dad uu soo karo, aad baa u salaamaya boqoradeena. Ni horta Shiro, waa saa sheegtayoo.
War madaxweyne iyo ustaad iyo Nimcaan Guulwade garaadka waa idin salaamaya maada.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Aar Colowna waa u jeedaa wallah.
Salaamullah, salaamullah, soo dhawaada dhammaantiin.
Waa ku
Dad mar hore, dad mar hore, dad mar hore la isku waayay baan ujeedaaye. Soo dhowow garaad Micabdi, aad baa kuu salaamaya.
Hor waa ku salaamaya, waa ku salaamaya ustaad.
Yow, aad baan kuu salaamaya inaad soo dhowow. Markii Shirow, niyow, qofka maanta dee Amoro oo maanta ku fikiraya Majeerteen iyo Mareexaan baan ka aqli badinayaayo, qolkayga intaan isugu yeeraan jambal isugu tiiraya.
Kuso
Horta adduunyada xaalkeedii baa la joogaa, ma garatay? Waa waxa weye biniaadamka maanta nool wax walbuu ku fikiraya, maskaxdiisana ay ku soo dhacaysaa, ma garatay? Marka ardaydii meesha hadda adi aa fadhidid, ninkaasi laba waxba maanta inuu kaaga abaalceliyo waa leedahay. Irsaaqada Ilaahay baa horta bixiya, Ilaahay ka sokow magaca iyo meeqaamka uu leeyahay adaa sabab u ah. Labo, af Soomaaliga uu maanta ku hadlayo iyo qaabka uu ummadda u dhex fadhiyo iyo qaabka uu u sheekeynayo, laniyo Daaroodkii si loogu dhex jira ummadda Daarood bay wada noqotay. Siyaasaddii waxaa la rabaa Daaroodka in looga daydo, hadalkii waxaa la rabaa Daaroodka in looga daydo, meeqaamkii iyo waxa walba ulajeedadii si maaragtay dee nimankan speakerka noo ah iyo Nimcaan iyo Colow iyo adiga iyo loo koobiriyey raadkiini dee waa kaa maanta ku fikirayo wiil maaragtay shalayta adigu aad halkaa ubax u dhiibtin intuu maanta madar soo fariisto uu yidhaahdo Majeerteen iyo Mareexaan kaale meeg baa iskugu kiin qabanaya, iscaaya iscaaya, maskaxdiisa halkaasi gaadha, ma garatay? Marka TikTokgaasaan maraynaa adeerayaalo, meeshii waxaa weeye meelo badan bay ka degatay maashi waagi hore qurux badnayd baan leeyahay. Soo dhawaada, waa in wada salaamaya dhammaantiin. Nimanka cusub baa ku wareejinaya madashii madaxweyne. Mar labaad baan madaxweyne ku leeyahay aad iyo aad.
War abtigay baan ku iga horeynayaa, abtigay baan ku wareejiyey.
Maasha Allah.
Abti, soo dhow.
Abti waa dhowahay garaad, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Madaxweynahana waa salaamaya. Madaxweyne, shaqo fiican baa haysaa. Waxa weeye madal ay dad badan garan waayeen oo ka aamuseen baa waxa weeye baad soo furtay, gogol dhigtay. Kolley waa rajaynayaa inaad baaqaad dirtayna waxa weeye walaalaheen codadkeena Maxamed Harti iyo qabiilada Daarooda oo waxa weeye xarbul ahligu ka dilaacay. Haddaan ku sii darsado, waxa weeye Amoore waxaa tiri caanimaa ku sheegatay oo dabkii baxaya dab lagu qabsaday. War ubax sidoo magacaan anaa kuu bixiyey in adeerow yaan isagoo lagugu caayo ama si xun loo adeegsanayo yaan aragay.
War ma lay maqlaa horta? Ninkan waa ku dhegan yahay, gariidh waa ku dhegan.
May, si fiican, si fiican, si fiican ku maqla.